الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وبرنامج كيني أها كن مع القرآن في التدبر والعمل والقراءة، oon kusoo qaadan jirnay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Aayadda maanta aanu soo qaadanayno runtii waa aayad aada u qiimo badan. Waa aayaddii saxaabada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka oohinsiisay. Waa aayadda saxaabada Nebiga sala allahu alayh wasalam jilbaha ay ku fadhiisteen markay dhuuxeen oy fahmeen macnaha iyo waxa aayaddu ay tilmaamayso. Waa aayadda saxaabada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay nebiga ku yidhaahdeen: "Nebiga Ilaahayow, ma awoodno." Nebigana uu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Dhaha samicnaa wa atacnaa." Aayadda maanta aanu soo qaadanayna marka waa aayaddaas. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara wuxuu ku tilmaamayaa: "Lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard, wain tubduu ma fii anfusikum aw tukhfuuh yuxaasibkum bihi illah, fayagfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa, wallahu calaa kuli shayin qadiir." Aayadda markay soo degtay, saxaabada Nebiga sala allahu alayhi wasalam way walwaleen, way ku adkaatay. Maxaa yeelay macnaheeday fahmayaan, waxa aayaddu ay tilmaamayso ayaa la weynaaday. Markaasay saxaabada Nebiga sala allahu alayh wasalam u yimaadeen ayagoo jilbaha ku fadhiyo, murugo iyo walwal uu ka muuqdo. Maxay tilmaamaysaa aayaddu? Allah wuxuu leeyahay, Allah waxaa u sugnaaday waxa dhulka ku sugan iyo waxa samaawaadka ku sugan, Ilahay bay u sugnaatay. Yakfiru liman yashaa, lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard. Allah subxana wa tacaala wuxuu iska leeyahay waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan. Wain tubduu maa fii anfusikum, waxa naftiina nafafyaalkiina ku jira haddaad muujisaan, aw mase tukhfuuhu aada qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idinkula xisaabtamaya wixii aada muujisaan iyo wixii aada qarisaan intaba. Allah subxana wa tacaala wuu og yahay, wuuna idinkula xisaabtamaya, wuuna idin qabanaya. Meeshaa way meesha marka macnaha xambaarsan, meesha saxaabada ay fahmeen ay dhuuxeen waa jumlada dambe oo yuxaasibkum bihi illaah, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta inuu og yahay aayado badan buu ku tilmaamay. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuh yaclamhu Allah wayaclamu maa fi samaawaat. Way ogaayeen Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon inuusan jirin, wixii kor loo qaada iyo wixii hoos loo dhiga inuu Allah subxana wa tacaala ogyahay. Saxaabada way og yihiin, way fahansanaayeen. Aayaddan waxa dheeraadka ku ah oy saxaabadu la walwaleen waxaa weeye jumlada dambe oo ah yuxaasibkum bihi illaah, Allah wuu idinkula xisaabtamaya wax kasta ood muujisaan ama aada qarsataan oo naftiina ku soo dhaco, khawaatirta maskaxdiina kusoo dhacayso. Haddaad rabtaan ku hadla, haddaad rabta ha ku hadlin, waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala wuu idinkula xisaabtamaya. Aayadda macnaheeda waa sida. Middaa way midda saxaabadu ay markaa ku cuslaatay, ku adkaatay, ay la walwaleen oy Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay weydiinayaan. U fiirso, wax kasta haddii naloo qaban lahaa oo naftaada ku soo dhaco oo qalbigaada ku soo dhaco, Maxaa qalbigaada kusoo dhacaya? Khawaadir, wax fiican iyo wax xun intaba qalbigay kusoo aroorayaan. Waxaa haddii la isu qabto, soo wax laga walwala ma aha, soo wax lala ilimeeyo soo maaha, soo wax macno weyn xambaarsan ma aha. Nacam, way tahay wey. Qofkii aakharo rumaysan, xisaab dambe rumaysan, aaminsan, macno uu la murugoodo oo culus ayay tilmaamaysaa aayaddu. Aayadda markay soo degtay, saxaabada nebigana ay ku adkaatay, nebigay u tageen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa waxay yidhahdeen, waxaa nagula mashaqeeyey acmaasha xaggooda, waana lagu mashaqeeyey. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Muslim, Abi Hurayra, nebiga sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: ma wixii ehlu kitaabeynkii ay dhaheen miyaad rabtaan inaad dhahdaan samicnaa wacasayna? Saa miyaad rabtaan? Dhaha, buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, samicnaa wa adacnaa. Allah soo dejiyey, ka hadal ma leh, waan maqalnay, waana adeecnay, waan hoggaansanay, waan qaadanay, dhahuu yidhi nebi sal allahu alayhi wasalam. Way dheheen, way qaateen, hadal ma la soo celinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takhfiif iyo fududayn ayuu noo soo dejiyey. Aayadaha ka dambeeyuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu tilmaamay inaan waxyaabaha qaar aan la isu qabanaynin. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Ilaahay subxana wa tacaala addoommada kuma mashaqeeyo, kuma kalifo naf waxaysan awoodin, aysan xambaari karin, aysan qaadi karin. Fiiri Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiis addoommadiisa siduu ugu naxariisanayo, Allah subxana wa tacala addoommadiisa siduu u jecel yahay, sida uu u danaynayo. Nafta waxay awooddo un baa lagu kalifay, hadday tahay cibaadaad, hadday tahay acmaal kale, intaba wixii karaankiisa ah oo uu awoodo. Nabigana wuu sii fasiray sala allahu calayhi wasalam aayadda, axaadiistuu ku fasiray. Nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi nafta waxyaabaha kusoo dhacahayo, khawaadirta nafta kusoo ku imaanahayo, waxyaabaha qofka nafta ay ugu sheekaynayso, inaan addoommada loo qabanaynin haddaysan ku hadlin ama camal ahaan aysan u fulinin. Cajiib, waa bayaan, waa caddayn. Nebiga sala allahu calayh wasalam aayaddii macnaheedii uu noo sii caddaynayo oo uu noo sii furfurhayo wey. Saa darteed culimmada waxay leeyihiin waxyaabaha qalbiga kusoo dhaco Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa uu ka kor yeelay. Laba shardi waa hadduusan ku hadlin oo aysan banaanka usoo bixin, ama xubnaha iyo jawaarixda uusan ka samaynin. Nabiga sala allahu alay waslam xadiid kale waa kii ku tilmaamahayey qofka haddii uu hamiyo xasano iyo wanaag ousan camal falin, waa loo qorayaa iraadada iyo dooniddaa darteed. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayay ka mid tahay. Nabiga wuxuu sal alla alay slam qofka haddii uu hamiyo xumaan uusan samaynin, waxba looma qorayo. Ayna waa ixsaan iyo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, aayadaha aanu akhrinayno, kitaabka aan la noolnahay, inaan dhuuxno, fahanno ayaa la doonayaa. Taana waxay ku imaan kartaa qofka inuu fahansan yahay, cilmi iyo aqoon uu u leeyahay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, tafsiirkiisa inuu fahansan yahay, inuu dhuuxo, uu akhriyo, waxyaabaha ugu kaalmeynayay ka mid tahay. Aayadda ayaanu maanta ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna. Intaasaana jeclaaday inaan walaalaha la wadaago. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.